Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan Sola Portal iyo Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda ganacsiga waddanka Turki, magaalada Istanbul ee caanka ah, oo marar badan aan barnaamijyo aad u qurux badan aan idinkaga soo gudbiyey xilliga aan safarada ku marayo. Waa dhammaadkii summerka 2020 oo ah sanadkii ee coronavirus, adduunkana uu kala xiran yahay. Waxaan maanta isiri bal asxaabta la wadaag masaajidka caanka ah ee u dhow Sultaan Axmed ee Xaaji Sofiya oo ku yaala isla magaaladan Istanbul. Runtii masaajidkan waa masaajid taariikhi ah oo wakhtiga la dhisay iyo dhammaan aan idiin sheegi doono insha Allah. Xilligan bishii Julaay 2020-ka ayaa waxaa loo bedelay masaajid si caadi ah loogu tukan karo, iyadoo dad aad u fara badan oo dadka reer galbeedka ay ka qayliyeen. Marka taariikhda kooban ee masaajidka Xaaji Sofiya haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa la dhisay 537 Ciise hortii ayaa la dhisay, xilliga oo Istanbul loo yaqaanay Constantinople loo yaqaanay. Xilliga waxay ahayd kiniisadda ugu weyn ee boqortooyadii Romanka ah ee ku taalay bariga boqortooyada ay xukumaan. Markii ciidamada Cusmaaniyiinta ay la wareegeen 1453-dii ayaa waxaa loo bedelay masaajid ayaa loo bedelay. 1935-tiina taliyihii hore Ataturk ayaa u bedelay museum ayuu u bedelay. Marka saad ku aragtaan, wuxuu deris la yahay oo uu u dhow yahay masaajid kale caanka ah ee Suldaan Axmed oo qarniyo ka hor la dhisay, oo dad aad u fara badan ay soo booqdaan, islamarkaana masaajid furan oo lagu tukado oo lagu cibaadayso, islamarkaana dadku ay soo dalxiis tagaan. Marka haddii aan idin tuso dhankan oo bishii Julaay 2020-ka madaxweynaha waddanka Turki Mudane Erdogan uu ku dhawaaqay in ay noqonayso meel u furan muslimiinta, islamarkaana qof walbana uu soo booqan karo, islamarkaana noqonaysa meel lagu cibaadaysan karo. Runtii kuma aysan farxin Griiga, Ruushka oo kiniisadooda Orthodoxka markii hore la wareegtay muddo qarniyo laga joogo markii ay haysteen waddanka Turki, laakiin awoodda dowladda Turkiga ay leedahay ayaa waxay u saamaxday in masaajidkan caanka ah loo bedelo. Marka waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa waddamo muslimiin ah ayaa arrintaa ka soo horjeestay oo ka qayliyay. Waxaan ugu horreeyey waddanka Masar oo isla markaa 10 milyan oo dollar ku bixiyey St Catherine Monastery oo ku taalla Sinai, saxaraha Sinai ku taalla, ku bixiyey si ay u soo jiitaan indhaha reer galbeedka. Laakiin reer Turki xilligaa waqti ma aysan gelin, kamana hadlin. Marka waxaan ku socdaa waddada dalxiisayaashu ay maraan ee masaajidka Xaaji Sofiya oo kaniisad ahaan jirtay, isla markaana iminka masaajid loo bedelay. Dalxiisayaal aad u fara badan ayaa imaanaya, isla markaana meesha jawigeeda aad ayuu qurux badan yahay. Securitygana aad ayaa loo ilaaliyey xiliyadan oo ah xilliyo mar walba adduunku ay ka socdaan dhibaatooyin aad u fara badan, oo aad ujeedid qof walba inuu xiran yahay afdaboolka ama maaska uu xiran yahay. Marka inta badan waan imaan jiray, waana geli jiray museumkan, laakiin hadda wuxuu xiisuu leeyahay in xilliyada maqribka la tukanayo aad aragtaan in uu buuxsamo oo banaanka lasoo dhigo meelo dadku ay ku tukadaan, isla markaana ay soo galaan dalxiisayaashuna ay ku soo qulqulayaan, iyadoo hadda waddanka Turkiga si caadi ah u furmay. Marka masaafada ay isu jiraan labada masaajid waa kan aad ujeedaa. Waxaa lasoo dhex maraya beertan unbaa lasoo dhex maraya. Waa kaas masaajidkii caanka ahaa ee Sultaan Axmed oo isagana restoration ama dhismo ka socdo. Gardenkan iyo biyahan halkan ku jira ayaa lasoo agmaraya, kadibna halkan ayaa loo soo wareegaya. Aad ujeedaan halkan laga soo gelaya. Marka lasoo galana albaabka security ay joogto, isla markaana waxaa la eegayaa in maaska qof walba uu xiran yahay la eegayaa. Halkana waa laga soo galaa, kadibna halkan ayaa laga galayaa masaajidka. Runtii aad u qurux badan dhismihiisa, wakhtiga la dhisay dhowr boqol oo sano ka sii badan wakhtigaas la dhisay. Waad ujeedaan meesha dadka distance loo sameeyey oo lagu tukanayo, oo meeshu markay buuxsanto qof walbana oo si caadi u gelaya. Dalxiisayaasha aad ayay u soo buuxdhaafiyaan meeshan. Minaaradahan waa minaarado aad u qurux badan, aadna u dhaadheer, oo meel walba laga arkayo, saa ku aragtaan. Marka waxaa kaloo ad arkaysaan in dhankan masaajidka meel dusha oo aad u dheer uu saaran yahay, oo aan isku dayayo Inaan gudaha u galo. Marka meelo kala duwan ayaa laga soo galaa, saa ku aragtaan. Dhankan haddaan u leexdo, waxaad u jeedaan masaajidka kale iyo meeshay isu jiraan. Marka waan ku laabanayaa dhankan. Booliis ayaa jooga albaabka meesha laga galana. Waxaa taala sanitationka ayaa yaalla. Calanka keliya ku dhegan waa calanka Turkida, iyo iyadoo dadka laba meelood oo kala duwan lagu soo baaray. Marka waxaad arkaysaan in ay ku qoran tahay afka Turkida ay ku qoran tahay The Hagia Sophia Grand Mosque ayaa ku qoran. Ujeedaan haddaan idinku sii dhaweeyo, The Hagia Sophia Grand Mosque, Masjid Alxaaji Sofiya, Aya Sofia iyo Kibir ayaa ku qoran. Marka maaska xira ayaa la yidhi, caafimaadka ayaa la ilaalinayaa. Marka maaskaan xirtay, codkayga hadduu sii yara gaabto, laakiin waxaan isku dayayaa in aan coverka waa in la sameeyaa, madaxa la dabooshaa. Dumarka xaggaa lagu weyse qaadanayaa. Salaadii casar ayaa iminka soo dhow. Halkanna waa laga gelaya. Meel banaan ayuu leeyahay gardenka la fadhiisto. Masaajidku hal masaajid keliya waa masaajidyo kala duwan oo aad iyo aad u weyn. Marka dhankan haddii aad eegtid, waa meesha lagu weyse qaato, albaabka laga soo galo, iyo dumarka oo la yidhi waa inaad iskabargaraysaan. Dad oo tourism waxaa soo galaya meesha dabagaab wata oo dumara, laakiin waxaa la yidhi waa la celiyey. Waxaa la yidhi dhar soo xirtay LC aad respect u siisaan ama aad u ilaalisaan sacred mosque, masaajidka. Marka masaajidka albaabka laga geliyey waa kan, saa ku aragtaan. Kabaha la iska bixin maayo, sababtuna waxay tahay meel limit ah ayaa jira oo laga gelaya. Marka dad badan oo dalxiisayaal ayaa halkan soo gelaya. Bal xoogaha hadalkan idinka gaabinayaa, si fiican uu eega qaabka uu yahay masaajidkan cajiibka ah ee ka dhisan bartamaha magaalada caasimaddii Cismaaniyiinta ah ee Istanbul. Marka gudahaasaan u soo galay. Gudaha markaa soo gasho, waa kan kaba halkan ayaa la dhigtaa. Qof walba halkan ayuu isaga bixinaya, kabaha lama galay wixii halkan dhaafa, saad ku aragtaan. Dhankan midig ayaa masaajidka ah. Marka dumarkana meel bay ka galaan, ragguna meel bay galaan. Marka waxaa muhiim ah kabahaaga in aad gacanta ku sii qaadatid. Halkana waa exit, halkana waa laga galaa. Marka insha Allah waxaan isku dayay hadda gudaha inaan galo oo aan idinla wadaago masaajidkan caanka ah ee ku yaalla magaalada Istanbul. Ugu horeyn, markii aad soo geshid masaajidka Xaaji Safiya, waxaad ku arkaysaa chandelier ama nalalka qadiimka ah ee masaajidka ku dhex yaalla oo runtii, maasha Allah, cajiib ah. Kor markaad soo aadidna, waxaad arkaysaa meesha ugu dambaysa, waxaad arkaysaa ay ku dhisan tahay domeka. Dad badan ayaa sawirro isaga qaadaya. Kala fogaanshaha carpetka ayaa la dhigay xilliga coronaviruska. Intana waxaa ku qoran luqadda Turkishka ah, meel Ingiriisi ay ku qoran tahay iyo Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad arkaysaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah iyo dusha art lagu sameeyey oo ah art Islaamiga ama farshaxan Islaamiga. Marka waxaa cajiib ah chandelierka siduu ugu dhow yahay. Qof hadda 2 mitir iyo wax ah hore ayuu ka gaaraya chandelierkan madaxiisa ama nalkan. Halka laga soo galana waa ku yaallaa, halkan dambena waa ku yaallaa, halkaa dambena waa ku yaallaa, waad ujeedaan. Marka structureka dhismaha xilliga sidan loo dhisay ee marmarka lagu dhisay, runtii u malayn maayo xilligan adduunka in laga dhisi karo. Halkan waxaa ku qoran Al-Fath verse 27: "Truly did Allah fulfill the vision of his messenger. You shall enter the sacred mosque if Allah wills, with mind secure, head shaved, hair cut short, and without fear, for he knew what you knew not, and he granted besides his speedy victory." Marka tani waa guul aad u weyn oo u soo hoyatay Muslimka meel walba adduunka ay ku joogaan iyo dalka Turkey iyo madaxweynahooda. Marka salaadii casar ayaa iminkana soo haysa. Bal eeg quruxda chandelierkan, eeg ama nalkan sidan u eeg u dhow. Runtii madaxa ayuu u dhowaanaya dadka qaarkood ee dadka dhaadheer. Marka dad aad u fara badan, meela qaarkood ay kala xiran yihiin. Marka sababta ay Ruushka iyo Griiga ugu qayliyaan meeshan, waxay leedahay taariikh xilliga la dhisay Oo hadda aan idiin sheegay oo ahaa qarniyo hore. Allah iyo Maxamed ayaa halkan ku qoran. Masaajidkana meesha dhankana waa meeshii salaada lagu tukanayey oo dadka caadi ayay u shaqaysaa hadda. 11-kii bishii Luuliyo sanadka 2020-ka ayaa la furay. Marka codka waxaan hoos ugu dhigayaa, waxaa la doonayaa in silence, codka dheerayn ayaa la yidhi. Aad u jeedaan dhankan waad arkaysaan, dhankan dambena waad arkaysaan. Marka iminka nashiidda ayaan idinku dhaafayaa iyo masjidkan caanka ah Xaaji Safiya oo ku yaalla magaalada Istanbul, inagoo mar walba eegana structureka siduu yahay iyo dib habeyn iminka lagu wado meesha ugu dambeysa. Xataa art waxaa ku qoran ka duwan artskii aan ku arki jirnay masaajidyada. Meesha ugu dambeysana waxaad ku arkaysaan meeshii dusha aan ka soo aragnay. Marka bal nashiidadan quruxda badan iyo masaajidka kusoo dhawaada 2 daqiiqo. Waa mahadsantihin.